Sayla Ciisa joogo.
Saylac Ciisaa jooga. Deegaanada Saylac hoos yimaada oo dhan.
Na Ciisa degan. Ha, cid kaloo bilaadana ma joogtaan ani hubo. Waxaan kaloo arkay haddeer qolkii Axmed nin joogay oo Ciise oo sheegayno nabadoon baan ahay lahaa, reeraha adigu uma telisid. Nabadda Gadaguursiya Ciisena adigu qaadi maysid. Haddaad Ciise taa ninkaayow, ninkii qolkii Axmed Orome ka hadlayow, arrintaa ka walaalkayow ka waantow. Anigoo waan koroo oday dee suldaanaa lahaa Ciisihii iyo maxay maxay lahaa. Odaygiina anuu meel baa soo saara, waa ka soo degay. Laakiin ka waantow, intaasaan nii sheegayaa. Inta kale waxaan nee hayaa war kale aniga lambaradayda hayse inta ku horeyso hay soo qaban hadhowna.
Insha Allah hadhow baan si soo qabanaynaa.
War kalaan nee hayaa. Odaygii kale suldaanka dee qolka Axmed yimidena waa anigii ku xidhay arrintiisi uu soo dhameeyey. Niyo qof inaan soo qabta rabay, qofkiina uu ka baxay, malaa uu ii cadhoonaya qofkan gisti uu ku raagay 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 moogtaniyo.
Yaa.
Waa gabadhan adeerteedu la igu in adeer gabadh Ciise ayadoo way iga cadhoonaysaa moogta, malaha iga dhiig karkaa ku yara. In adeer iga raali noqo, waan ku soo qabatid baan lahay, wallaahi waan ku kari waayay moogta. Imika waa ka baxday gistigii, adigu kuma jirto gistiga, maxaan ku soo qabtaa hadde? Soo kor adigu hadda soo gal gistiga. Marka dalkani imika waxaa laga wala cabaaday afar yaroo wiiloo video soo qabato ti Boorama Booram war Ciisooyin kaarsana Booramaan ku soconaa tiba yaa iminka laga wala caymaday Boorama Boor. Walaahi video macaan bay soo qabteen, laakiin waa garac weeyaan moota. Way wallahi sida eeg dadka waxaan idhi Ciisaha eeg hadalladu may la dhalatay eedos ya.
Kol haddii lagu yidhi maxay ahayd aanay sida ugaaska Ciisaha u hadal, haddii la yidhi, kol haddii la yidhi sida uga maxay ahayd aanay Ciisaha u soco, kol haddii la yidhi sida Ciisaha maad aragtay dharka u xidho, si haddii lagu yidhi Ciise maxay buu yahay anigana hala isiiya islaan maanad maqal maxaa Isaaqna Hargeysuu samaystay, Ciisena Jabuuti buu dowladnimo ka qaatay, Isaaqna halkan uu dowladnimo ka qaatay kule maanad maqal. Annaga Soomaali maxay noo Soomaalida dhulkaysi siinaysa halkay joogtaa iyo dadweynaha dhulkaysi siinaya halkuu jooga? Xiniyaa lagu qabsaday, xiniyaa maxay shuuraad ku maqnayd de, shuuraad cunaysay aabiini wasiye shuurada sida loo kariyaa taqaaneen iyo kolba diqsiga indhaha inaga galaya iyo bahasha indhaha iniga buuxsamaysa duhurka labada duhurnimo aydaan waxba arkayn.
Niyo walaal gistiga wala baxban soo qabtay dadka gistiga ku jiro amba ubax soo dirta walaal.
Adduunku intuu wax qabsanayay Taagle.
Ku socda macaane, dad baa soo qabada ku haya, mana soo qaban kara, ubaxna ma soo diranayaan moogta.
Marka
Hadalkan ka dabageeye edo qaali, edo sucaaday, mid baan kuu sheegi. Nasabadii oo dhan reerkan ka saarnay soo maha? Canfartii baa diiday, Oromadii baa diiday, meel ay u dhaqaaqaan iyo meel ay u cararaan xataa waabaan u diidnay.
Odayadoodii dhulkii joogaa kule Oromaan ku darsanaynaa.
To baan ka nidhahnaa, to, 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 to.
Odayadii xitaa dhulkii joogay qori baan qaadanay yidhi iyaa kule annagu Oromaan baa ku diranaynaa Oroma. Markaasayna yaroo Ciisaa tiri sib kuma fahmayaan, anaa kuu turjumaye. Yee mutaa Oromo bay ku tiri. Markaa joollee Oromo waan siinjee waan siinjee ummata Gadabuursi siijee nacalaa nasabiyada.
Khootu dhiisi, khootu dhiisi kadhe sadaqa lilaahi.
Waxa Oromay taaga doonta.
Khootu dhiisi dheedo, anigu intaa baan ka yaqaana iyo sadaqa lilaahi iyo maaragtay rabbi sakhano, rabbi sakhano dheh, rabbi sakhano. Wallahi daday, wallahi inta mid baan kuu sheegay, nasabadii baad ka saarnay annaku baldaaweydey idda qaali, nasabadii baan ka saarnay. Eeg, Soomaalinimadii oo dhanba annakayna la kaftameen. Soomaali geyiga ugoo dhanba ninka ugu madaragtay quruxda badan Burmaa laga dhex yidhi, ina Kahin baa ka dhex yidhi, ninka ugu sharafta badan leh, ninka adduunka oo dhanba Soomaali geyi walba meesha uu ku nool yahay buu yidhi, ogaaska ugu wanaagsan iyo aabbaha ugu wanaagsan madaragta waa odayga Ciise, waa ugaas Mustafa balday edo saabuuna u fadhiyey.
Allah waa ini salaamayaa.
Uu gafuur weynaayo dumacaan.
Idaana iska daaya reeraha yara masaakiinta ee shuurada ku saddexda waqti shuura u tahay cuntada.
Kor uga baxa.
Edo dee hadal baan kaa daba geynay edo, ma garanaysaa?
Haa.
Waa kay maad aragta hadda gaaja u dhimanayaan de edo, markaan territoire ka xidhnay, ma garanaysaa edo?
Waa laga xidhayaa wax walba.
Dee meeshaan xidhnayba edo, maad aragtay, bariis cad baan cunnaa bay ku leeyihiinba, maad arkin? Facebook xataa waan hayaa edo macaan.
Weligoodba shuuray cunayeen Bariiskaba shalay adigay kugu barteen. Shuuray cunayeen, shuuraa u ahayd saddexda waqti.
Waa ka haddaan baraynaa edo qaali, haddaan tayna baraynaa.
Qashirka waxa laga cabaada halkan Jabuuti ma qashir baa laga cabaa? Qashir baa wataa.
Anu maba aqaanaba.
Anigu 100 jeer baan nila hadlaya, gistigu waa culays, nima soo qaban karayo.
Shaashada u garaaca wiilka. Waa ini salaamayaa dhammaantiin.
Haye edo qaali, aad baan kuu salaamay edo qaali.
Arrimaha ciisaha sirta Ciisaha halkana kaga hadlina, isku duubnaada reeraha tiine, maad aragtay, hoosna ha sheegina. In maxay ahaydaanay in hawshuna si fiican meel fiican bay maraysaa ka Ciise ahaan.
Haa, waa og eegda, waa ognay, haa, waa ognay, waa ognay.
Meel fiican bay noo maraysaa.
Meesha maraysa maanta maalin maalina ka wanaagsanta maanta ma jiro. Horta anu wallahi waan u mahadnaqayaa reerka.
Haa, meel fiican bay maraysaa.
Reerka. Wallahi waa u mahadnaqayaa, waa u mahadnaqayaa.
Adu waan dul fadhinaa, adu waan dul fadhinaa reerka iyo ka iyo ka hadli doonee.
Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye edo qaali, aad baan kuu salaamay edo macaan.
Dhammaantiin dhalinyaro aad baan idin salaamaya. Ka tuucsada un reeraha.
Edo macaan inoolow edo qaali.
Haye.
Haye doon haye.
Noolow edo qaali. Waryaay. Cumar, qolomaa tahay inaadeer?
Waryaa bidaar muurgal dee qolamaa tasheego.
Aw bidar qolomaa tahay.
Waa raggii geesiyada xiniinyaha lahaa.
Anaa sacadkay, anaa sacadkay wallahi.
Aw bidaar.
Bidarow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam aw bidaar, soo dhow.
Aad baan u dhowahay.
Xagee ka soo hadlay?
Waxaan ka soo hadlayaa Diridhaba, Diridhaba.
Qolamaa tahay?
Waxaan ahay nin Ciise ah.
Ciise aad ka tahay?
Waxaan ka ahay Sacad Muuse.
Sacad Muuse aad ka tahay?
Xasan Gadiije.
Xasan Geeshe aad ka tahay?
Waxaan ka ahay Ree Aadan.
Ree Aadanka ayaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Ree Helin.
Cumar anaa ku yaqaanay Helenku waa Cumar weeyaan.
Ree Cumar maa waa Helin Geedi weeyaan waraa.
Waa Helenkii, waa Cumar weeyaane.
Halkuu xilligu Cumarka ayaa ka garanaysaa?
Anaa yaqaano, waa Helenku waa Cumar weeyaan.
Waxba ma garanayn sida naga aamusnayo.
Saamo.
Haye, bal adag soo soco haddaba.
Waxaa jirnay lagu
Saamo.
Waan iga daba
Way cousin, way cousin.
Meesha dhanba inay Sacad Muuse noqotaan ka baqanayaaba TikToki dhan.
Sacad Muuse saaba Ilaahay baa badiyey moogtahay. Sacad Muuse Ilaahay baa badiyey moogtahay cousin.
Maasha Allah. Ya ha iska wada noqdaan.
Tamaam Sacad Muuse waa
Ana sacadkay haye.
Waa curadada Ciisaha weeyaan. Iyagaana ugu badan baan filaya hadda.
Dee maya asxaab, warkan majeertoonow ka dhaadhac gistiga, waa ku soo qabanaya abtiyo. Dadkan gistiga ku jira dega, gistigu waa culays, waanan ubax soo dirta maceeba.
Laascaanood buu joogaa de, waxa buu garan lahay Laascaanood.
Dee maya, hadda gistiga hadduu ka degana soo diidaa moogta, maa soo qaban kartaa? U soo qaba dad gistiga.
Boosaaso aawe, xaguu joogaa suganaaga?
Gistiga dadkan ka buuxa maaraysa oo dhan isaga soo karta, dad baa ku raagay maaraysa gistiga niyo. Waa culays, waan soo qaban kari waaya moogta.
Waa magaciina.
Ilaa ka kala degaan mooyaan.
May, maaha.
Ya.
May, ma garanayo magaciisa, kaama garanayo.
Miskiid baa u saaran.
Kee waa kee ka waa kee?
Waxaan u maleeyey waa waxaa ku buuxa reer Boorame. Nabadgelyay soo raadsadeen baan u maleeyay, sugan raadiye.
Guulale, maxaa tidhi?
Bilaah, wallaahi bilaahi.
Sacad Musaa ku bixinaya, Allah akbar.
Nabad bay Bay
Sacad Musaa ku bixinaya la yiri ana nabadgelyo meesha qolkan.
Oo duurkii bay kuu tag gulan walaale ya.
Ma aniga?
Ayuu dhaqan gaar iskale isku maamula, annaga maxaa naga
War haaye haaye, Sucaad baan weydiinay. Sucaaday, heesta Sacad Muuse Canfarta u soo qaaday maxay ahayd horta heestaas?
Waa hees khatar ah, karow.
Sheegaynaa ilmaadeeraya.
Waxay ma annagana kala leefleefayaan markaa?
Mayana, waa caroos. Waxa isku beegmay maalintii xeerkii iyo waxa isku beegmay carooskii la dhigayay.
Yaa la aroosay?
Gabadhaa Sacad Muuse ahayd mise ninkaa Sacad Muuse ahaa?
Marka waxa lagu ammaanayay Waxaa ninka may gabadhaa Sacad Muuse.
Xilliyadana dadka kula dagaalaya la aroosa.
Maya, mid baa usoo tuurtay halkan fadhido goorilo la yidhahdaa tiri mid kaarteedee ku dhashay, dee kaarteedeena waa bilaabisin dhaca reer guulana waa la ammaani.
Dacwadan insha Allah dhawaan nin baan xilka ka qaadi doonaa bishani 15-keega. Suldaan Dawad ayaan ka qaaday xilkii, maadaamu beeraha direed qarash uu naga galay, qarash uu nagaga baxay. Ankarow usoo diyaar garooba hameeka 15-ka bisha. Waan casilayaa insha Allah, waxaan ka qaadayaa cimaamada.
Maxay ahayd adiguna bal soo joogso.
Waan casilaynaa deedo, waayo ma beteli kara dee dir ninkaa oo kale moogta.
Dirtu halkay Annagu yaa kugu dir baa nahay, dirtu halkay haysatay?
Dir wax la yidhaahdo maba qornaba inaad anagu.
Naga dhigo waan ku dhalanay. laakiin
Dir wax la yidhaahdo anagu maba qornaba.
Haa, waxa iyagaa ku cunoo ku sadaqaystay annagu.
Dir adigu dir adigu maanta adigu maad qarafaysanaysaa marka.
Lacagtii baa la kala tuuraya, oday adeerkee loo dhiibaya reegulanaa moogta oo u sharaxa dirka waxaa kaloo soo
Dee adigu hadda maad qarafaysanaysaa adigu marka. Anagu waan wada taaganahay, ma adna ma qarafadii baad gashay?
Anagu dir ma nihine, naga daa foostada weyn.
Ha qarafaysan.
Lacag baa lagugu cunaa adee lacag lagugu cunaa moogta Ciise, magacaagaa lacag lagu cunaa moogta, magaca direed baa lacag lagu cunaa eedda, ma khalad baa?
Annagaa kula joogna. Anigu dir wax la yidhaahdo ma naqaano, anagu dir ma nihin.
Annagu dirba ma nihin ambaa ku cunaa isagaa ugu sadaqaystay.
Ciise madow baana la yidhaahdaa.
Wareedhe anuu heedhe gabadhii qadanqaran ahayd, allaha maad aragtay horta way bugtaay, allaha caafiye eh. Daahir Calasow bay beriga ka qaaday ahayd kabo reerkan Samaroona. Daahir Calasow baan ugu tegayaa kabo siduu ugu soo qaado askar qori laba qof ay wada qabtaan, ma aragteen weligii? Cajaladaha ay iska soo duubayaan xitaa editor kuma samaynayaan. Ciise unu jawaabaa la odhanayaa, safkay soo galayaan, markaasaa qorigii laba loo wada qabanaya, waa hal qoriga.
Weliba kuwa yaroo inkaar qabo, kuwa yaroo inkaar qaba iga Boora maan ku soconaa, Boora Booramana ma aragta.
Filmaantooda eeg, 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 dhegeyso. Filmaantoodu tiitar male, tiitar uma soo waxaynayaan. Waa waxa wuxuu da expire la noqonaya filmaantoodu. Filinkooga tiitar hadday soo waxayaan way fiican tahay. Filim bilaa tiitar ah, ma soconaya dee, Oscar laguma qaadan karo, laakiin filinka xilligu tiitar leeyaha fiican.
Ilaa adeer isuga wax yar gabadhan
Waxa uu sharaxayaba gaarawadhiile ka neeba u sheegaya markaad shirka aad duubaysiin ogaaska ininkoo ka garab hadlayo oo codka hadal codka sida ogaaska Ciisaha dhala soo duubinu kala gaarawadhiile.
Warahaye.
Hay nadeer.
Inaad dadkan komitaaga faraha ka xidh, baastarada dhilada ku sheegaysa dadka iyadaa dhilaa kowdhe.
Gacama kuu
Xalaasitiidaadiyo asalkaaba ku yeelo maya gacana ma rabee halkaa birta ka as.
Ma ii xaji gacama.
Dadaa gaaray, daday gaaray bay caynaysaa. Naajaadka waa lacag hooyadaaba siiyaa, waa cunta dhilaya dhilada kale loo waayo.
Gacama kuu dhibanaa, dhiikarkuna kuu keenaga dha. Ha gacanta xaji, gacanta xaji, dhiikarkuna kuu keen.
Adigu mid baan kuu sheegay, edo Sucaaday, maad aragtay, waan u dhiibay, maad aragtay, meesha qaxootiga ugu weyn ee Jarmanka oo dhan baan, maad aragtay, naagtii ugu dhiibay anigu xaarka Jarmanka. Meesha qaxootiga ugu weyn oo dhan waxaa la yidhahdaa meesha Hitler fadhiisanay weeyaan. Waa Nuremberg baa la yidhahdaa.
Waryaa, may maqlaysaa?
Nuremberg baa la yidhahdaa. Nuremberg baa la yidhahdaa edo.
May maqlaysaa? Ani may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa edo.
Waan ku maqlaya edo.
Waxaan ku yidhi horta waxaad iskaga khasaaraysa oo dacwada ka gudbisaa Sheexley.
Waaban u dhiibayba edo, wax walba waa anigu videoga saabaan hoos Waan hoos fadhiyay edo macaan, yara kaadi, waan hoos fadhiyay edo macaan, waan duubtay telefoonada, saddex telefoon ba xagga yaalla, sidaabaan ugu diray, dhac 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 dhac, maca salaama.
Kaadi dee aan kuu sheegay horta. Haaye. Sheexley.
Jarmalka hadday ku soo noqoto way u dhamaatay. Waxay degan tahay, ma garanaysaa, weliba muxubo iyo madaragtay isku dhow yihiin.
Waxba nagama gelin halkay degan tahay iyo dacwadeeda ay dhegeyso. Anu adaan kula talinayo.
Haye edo.
Waxaan ku leeyahay dadkii maad aragtay shaaxa laga weydiinayey geeriyaha, wax markaa geeridu ay dhacdo, qaarna saaloonga ay fadhiisanayeenoo tusbaxa loo dhiibayay kitaabka eeg, qaarna waxaa la oranayay midida qaado, orod soo jarjar oo shaaxa soo kari oo qashirka soo kariyo dadka u qaybi. Eeg, dadkan waa dadkii shaaxa laga weydiinayay sokortu way ku yar tahay iyo sokortu way ka badan tahay ee weeyaan. Dadkana leedahay maxay baan ka gudbinaynaa, maxay baan samaynaa? Sheexley, sheexley maxaad ka gudbin?
Xuseen qofka u qoranta ku soo qabtay laba jeer mana soo gelaysa gistiga.
Xilligeediiba shaaxay ku hadlay.
Maxaa ka sii ah? Soo galbay haddaan ku soo qabtay, maan ku soo jiidaa, ku socay damcaane Xuseen.
Markaa waxaan hasbaalinina.
De khadka kaa wax mano maran uu ku diidaya inaan soo qabto. Maxaa ka sii ma barefer buu ku jiraa qofka markaa? Bareferna waan soo qaban karaa anoo hadduu ku jiray. No.
Edo, mid baan ku weydiinayaa, ma ogtahay garbadadar iyay maad aragtay ku soo dhawaadeen baa layidhi, bal maad ii sheegi kartaa edo taa?
War waxaa waxba kama jira, anaa kuwa wallahi been baad moodaysaa inaad anaa kuwa.
Waa been.
Garbadadar baan degannahay iyo agagaarkaygaan degannahay iyo waxaan bay anaga iga waran.
Waar garbadada baa sheegay, eeryadaasoo dhan way ka guureen, Ciise unbaa degan.
Sax.
Wax allaalihi wixii inantu ay keentay oo dhan way baxsadeen.
Inaad
Reerkaygii badar xaankii xaggaa may wada degan yihiin edo?
Way wada degan yihiin. Far sawkiila
Xuseenow, Xuseenow, waa ku soo qabtay, gistiga ka bax. Ma xasnaa mise waa Xuseen? Qof qoraal soo qorbe daawa Xuseen weyn, anaa ku soo qabana, gistiga ka bax.
Wallaahi inayna ri maad aragtay gees ka ridayn, ri Ciise leeya geesa ka soo ridaan.
Guulana waraabay, guulana waraabay, waxaa soo qabataa qofkan Xuseen ugu qoray gistiga uu ku daalinayo.
Oo Sucaaday.
Fikadaa laga geliyey.
Eedo Sucaad, kii muftaaxa lulayay waa laga saaraa la yidhi, ilaa waxa la geeyey magaaladoodii.
Dee markii horeba baabuuray ku yimaadeen, maxay ku yimaadeen?
Markii hore oday walaaldoona u shaqayn jiray, odaygii walaaldoona
Magaaladay deganayeen.
Aniga egeegaya Xuseen.
gaadhigii uu ka qaatay.
Ya.
Odaygii walaaldoona gaadhigiisii uu ka qaatay, maca salaam uu ka yidhi, bax buu ka yidhi.
Markii horeba magaalada ma deganeen.
Waa kii maad aragtay ay wada guurayeen, xataa geerisaa lagaga daba tegey, xabad baa inaan lala dhaca la rabo layidhi, maate baa saarane daayaa layidhi, nabadaa ku baxaanay.
Maasha Allah, waa si fiican.
Saylac raggii lahaabaa jooga oo haysta oo fadhiya oo degan u taliya. Naf hadday leeyihin way ka mudaaraadi lahayn, carkee car may ka mudaaraadaan.
May waa sidaa.
Niyo gistiga waa culaysa, maa ka kala baxdiin? Dad kama soo qaban karnee. Qofkan adar baar ugu qorato waay war waayo adigu dee soo dhow.
War waaye de Ciiso noo daaye de, waaye de heedhe.
Waa gudabuur. Waa gudabuur de.
Ciiso heedhe noo yar daaye hota, inakaas dhalnee noo yar daaye hota, maxaa la yar fahantiiniyo nimayo hota, anugu hal midun baan idhahayaa Ciisow.
Hooyadaa iyo dhalmadaad sheegaysidba wasee deg.
Maye.
Deg. Xaaraam iyo xaaraamigu dhalay dhilaa ku dhashay, yaa ku dhalay?
Maye de.
Calad baa ku dhacdee, deji.
Bax abaha iyo dhilada iska kaa dhashayba was.
Xuseen gistiga soo gal, haddaa ku soo qaban be, ka bax gistiga, anaa ku soo qabana Xuseeno. Waxaa qofka Xuseen u qorta gabadha inay ahayd baan mooday, magac bay ku qortaan malaynaa moogta saase. Gistiga kusoo laaban kusoo qabtee. Xuseen haddaad maqlaysid kusoo laaban, gabadh baa taan malaynaya Xuseena, Xuseen baa u qoran, laakiin dee waa soo qaban kari waaye. Haddana gisti waa ka baxday, aan kuusoo dirtid maanaan kuu sheergale.